Gabadhaydii masaakiinta, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Anaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa dadka haysta gabadhayda, dadka gabadhayda haysto inay noolaadaanay rabaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, waxaa maanta i keenay oon shirkan jaraa-id u qabtay dhibaato i haysato, dowladdii waxba ka qaban la'dahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay waxba ka qaban la'yihiin, oo culimmadii hadashay, oo salaadiintii hadashay, oo waxgaradkii beelaha Hawiye hadlay, oo islaamka Ilaahay hadlay, oo qof kasta oo khayaaro uu ka hadlay, oo waxba laga qaban waayo. Waa dhibaato inteeda la eg, waa wax lala yaabo, waa waxaan adduunyada ka dhicin, waa wax ummadda Soomaaliyeed aanan horey uga dhicin. Dhib weynaana haysto. Gabadhaydii bisha lixaad la qaaday ilaa hadda 2 bilood waaye, shalay ugu ekeed labadeedii bilood. Wax ka hadlaaya iyo wax ka midna ma jirto. Qofka dembi waa galaa, wax wuu halleeyaa, maxkamadaa la geeyaa, waa waarna loo jaraa, sidanay wax u dhaceenaa la yidhaha. Laakiin waa kuwa afduubnaanaa gabar yariis ah. Waxay hallaysa maxay tahay? Maxay hallayn kartaa gabadha yartaa? Madaxweyne ilaa ra-iisul wasaare ilaa guddoomiye baarlamaan ilaa iyo ku-xigeenkiisa ilaa iyo kii amniga ilaa iyo maxaan ku dhahayay laamaha amniga, wax kasta ilaa waa laga aamusay. Qof kastaa hadlay. Dhibka jiro waxaan u arkaa Hormuud. Hormuud waa hay-ad, waa shirkad dhan oo isgaarsiinta Soomaaliya ah. Waxay noo diiday inayna siiso lambarkii u dambeeya oo gabadha wacay. Waa dhibaato, waa dhibaato. Waxaan meeshaas uga jeedaa power abuse na haysto oona waxba laga qabanayn. Niman madaxa wadankii joogo, ra-iisul wasaaraha 4.5 waaye wadanka waxa lagu maamulo. Gabadha kursigu fuulo ayay uu ku matalaa, waxba nooma qaban. Lambaradoodaa helay asaga, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadoodaba waxay ii qabteen ma jirto. Lambaradoodii way iga qaban waayeen. Masajyaan u qoray, codadaan u duubay, kama soo jawaabin. Indhaha may la'yihiin? Way maqlayaan dhibaatada taagan. Indhaha ma la'o, dhagaha ma la'o, ma waalno, ma jirino, sariir ma saarno. Way maamulanayaan, way socdaan. Maxay ugu dan la'yihiin oo saa u galayaan? Waa ku ceeb labadoodaba. Madaxweynaha xilkiisu waa soo dhammaaday, haddana xiluu rabaa. See ku dooranaa? See lagu doortaa? Dhibaatada jirto, cunugta yartoo 23 jira oo maanta magaaladuu joogo ka talinayo ku afduuban, intay taallaa adduunyada? Meelay taallo ma laha. Nimankaa nabad sugida gabadhayda oo afduuban tahay waxa ka qabto. Gabadha qabiilooyinay ka dhalatay. Gabadha waa 10 tolle. Gabadha waxay ka dhalatay gobolka Hiiraan, waxay ka dhalatay Galmudug, waxay ka dhalatay Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, waxay ka dhalatay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay qabiilooyinkeeda joogaan. Intaas waa la hadlaayay, intaas waa la hadlayay, waa la xishoonayay. Waxaa lalahay madaxweynaha ka hadli doono, ra-iisul wasaaraha ka hadli doono, maxaan ku dhahayay, waxbaa laga gaarayaa. Waan dacwoonay, meel kastaan tagnay. Waxaan tagnay nabad sugid, waxaan tagnay booliis, waxaan tagnay maxkamad sare, meel walbaan tagnay, waxba wuu ka qaban layaa. Madaxweynaha wandhay kama hadlin dhibaatada jirto, kama hadlin. Gabadhaydii wadnaha i caddaaday, beerka ay bisil, hooyaan ahay ani. Waa laygu fiirsaday, waa laygu fiirsaday, wax layga qabanayo ma jirto. Marka hadda sheekada waxa waaye, waxaa fali fagi kartiin fala waaye. Wadankii doorasho u socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana doorasho la aadaynin. Waa laysku dhammaanaa. Madaxweyne, dadka ha isku dhammayn. Waa imaqlaysaa, indhaha ma li'id, indhaha ma li'id. Ka hadal arrinta Ikraan, ka hadal, ka soo daa nimankay u afduuban tahay. Xaniinyahay ku haystaan xaniinyo maahane, waa kuwa lala garab taagan yahay. Dadaan ka dhalanay, dadaana dhale, dadaa dhalay. Cunugta 10 ehelay qabtaa, 10 ehelay qabtaa. Ciidamadan Soomaaliyeed oo Gorgor iyo maxaan ku dhahayay Waran iyo Gamuun ah u bixisay waa dadkeedii, 70% waa dadkeedii. Waa xishoonaynaa maanta halaysdila hadday tahay. Madaxweyne, adigay kuu taallaa taas. Gabadhaydii masaakiinta, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Anaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa dadka haysta gabadhayda, dadka gabadhayda haysto inay noolaadaanay rabaan. Gabadhayda 2 bilooday waa afduuban tahay. Xooggay ku haystaan maxay tahay? Daday qabaan, ilmay qabaan, naagay qabaan, inay noolaadaanay rabaan, xilay rabaan. Annaga waa xishoonaynaa, ehelaan qabnaa. Gabadhayda nimankaas uma afduubnaan karto.
Ma afduubnaan karto gabadhayda. Waxay laga qabto waa arrinteeda. Madaxweyne, madaxweyne, ceebay kugu tahay maanta gabar yar oo masaakiin oo gabdhahaadoo kale inay u afduubnaato nimankan. Gabadhayda iiga soo da Fahad Yaasin intuu wacay oon u tagay oo yiri, "Maama, 2 beri naga warsug, 2 maalin." Ilaa hadday igu soo qaadato, wuxuu ka hadlaayo ma laha, wuxuu ka sameeyey ma laha. Annaga marka waxaan samaynayna annagay noo taallaa. Dad baan qabnaa annaga. Doorasho la aadayna male. Hala isdilo, idinkaa iclaamiseen, hala isdilo. Waay, waana la isdilayaa, ballan waa inaan la isdilo, la isbaabi'iyo. Haddii kale 48 saacadaan soo socoto waxaa laga qabtay gabadhayda. Hala iiga soo daayo nimankan, hala iiga soo daayo. Ra-iisul wasaaraha ma hadlaayo, ma hadlaayo. Madaxweynihii madax meel ka salaaxoo ka koreeya ma jirto. Ayagaa dadkii uu hogaan ah. Ra-iisul wasaare Rooble annagoo kursiga nagu matala, wuxuu iiga qabta male, ilama soo hadlin. Message-aan u duubay, mascadaan u duubay, message-aan u diray. Madaxweynaha sidoo kale. Adduunyada meelay ka dhacda malaha cunugta yariista oo intaasoo bilood hoostooda ku afduuban. Soomaali inaan nahay aqalqiil naga gashay. Salli calaa nabi. Soomaali inaan nahay aqalqiil noogu jirta calanka hoostiisa iyo ciidda hoosteeda. Tolbeelay ciilka adduunyada nagu qabsaday meeluu ka dhacay ma jirto, ma jirto meeluu ka dhacay. Wallahi hadduu ka soo hadlin anigaas qaaliyaa buntu qaadanayo. Wallahi wa bilaahi watallaahi, nimankaan raba inay noolaadaan oo xilalka rabo oo kuraasta rabo, gabadhaydu waa afduuban tahay. Waay, say ku dhacday? Say ku dhacday? Ninkaan runta sheegi, beenaa u qarsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanoo kale xaniiyo taabad waay. Waa maxaa samey kartaa? Annaga gobolka Hiiraanaa deganahay, kulligood qabiilooyinkooda way joogaan. Kii baabuurku watoo imaado, kii socdo, kii degan, intaba wax waan ka qaban karnaa. Waa xishoonaynaa, Allan ka cabsanaynaa. Alla ka cabsiga idinka maxaa idiin diiday? Salla calee, maxaa idiin diiday? Ittaqullah, gabadhayda uga baqa Rabbi, Rabbi uga cabsooda, uga cabsooda Allaha Raxmaanka oo 99-ka magacle uga baqa. Culumaa hadashay, waxaa hadlay beelaa hadlay, islaamka Ilaahayaa hadlay, Soomaali weyna hadlayso. Wax ka hadlaayo ma laha, qof ka hadlaayo ma jirto. Waa laygu fiirsanaa. Intaasaan joogaa, ilmaha iga dayacan oo meel lagu soo tegay ima fiiriyaa, ima laxawdaan, ma ii laxawdaan, laakiin annagaa iska laxabanayna. Markaan ka bacdi ciidamada ku jiro, ciidamada dowladda Soomaaliya ku jiro, gabadhiini waa taasa, ama soo bixiya ama sidiina ahaada, xiniyihiina wax ka jira male. Intaas aniga kusoo gabagabaynaya hadalkayga.
Barakaatu. Annaga waxaan nahay gabadha Ikraan eedadeed ayaan ahay. Waxaan la hadalnay madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul baarlamaan. Nin aanan loo maqlin ma laha, nin Ikraan arrinteeda moog ma laha, ninaan ehel qabin ma laha. Annaga niman rag ahaan gacmaha ka haynaan la dhaanaa, yaan muslimka la taaban. Waxaan u leenahayna inay muslim la dhibaateeyo diyaar umanin. Ikraan inay u afduubnaato, ay guri ugu xirnaato, mid ahaanaysa ma aha. Haddii nabad la rabo oo wanaag la rabo oo islaamnimo ay jirto, gabadheena ayakaa haysto, meeshay ku jirtana way ogyihiin. Fahad Yaasiin 2 maalmooday intuu noo qabto yiri 2 beri kadib ha lay sugo, bil iyo baraysay maraysaa. Gabadheena xoog cid ku haysa karta ma laha.